Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan oo uu wehelinayo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal ayaa maanta xafiiskiisa shir kula yeeshay isuduwayaasha ka howlgala xafiisyada laamaha dowladda ee gobolka Hawd. Ujeedada shirkan ayaa daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee xafiisyada laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka iskuduwayaasha gobolka Hawd.
Aad baan u salaamayaa barasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan iyo isuduwayaasha ka socda laamaha wasaaradaha u matalaan gobolka Hawd. Shirkan wuxuu daaranaa kii 3 biloodlaha buu ahaa, isxog waraysiga aan iska xog waraysanayno xaaladda gobolka iyo wasaaradahan u joogno gobolka, halka shaqadii qaranka aan u haynay noo marayso 3dii bilood, wixii noo qabsoomay iyo waxa noo qorshaysan. Marka qor fiican baanu kala qaadanay, insha Allahu. Dardargelinta wuxuu ka mid yahay shirkani dardargelinta shaqada qaranka aan ugu hayno gobolka.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa isuduwayaasha soo ajiibay yeedhmadii aada nagu yeedhay shirkan 3 biloodkaa. Aada baan ugu mahadnaqayaa. Waxa aan fariin u dirayaa kale isuduwayaasha nala midkaa ee gobol ku magacaaban ee adeegyada ugu muhiimsan u haya ummadda. War dhawt waa ina saaran, dhawt waa ina saaran, iska dulqaada ayaan leeyahay. Shirarka waa in la soo buuxiyaa.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal, badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan.
Halkan waxa uu barasaabku isugu yeedhay isuduwayaasha gobolka Hawd si markaasi waxa laysaga weydiiyo waxyaabihii markaasi u qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan. Sida caadigaana afar shir ayaanu galnaa, waxa weeyaan annaga iyo isuduwayaasha gobolka Hawd, waana afarta quarter ee uu sanadku ka kooban yahay. Waxaanaanu si quarterly ah aanu isku xog weydaarsanaa waxyaabaha markaasi gobolka u qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan iyo caqabadaha jira, sida markaasi laysaga kaashan lahaa. Shirkii markaa aanu yeelanay waxaa kasoo baxay markaasi in waxa weeyaan la dardargeliyo shaqooyinka gobolka loo hayo, adeega arrimaha bulshadana waxa weeyaan wixii inoogu qorshaysnay miisaaniyadda qaranka inoogu jiray markaasi siday tahay loo fuliyo. Intaa waan isla afgarannay. Waxa weeyaan waxyaabaha kale markaas aan kusoo hadalqaadnay waxaa kamid ahaa in isduwayaasha gobolka markaasi aan soo xaadirinna ay waxa weeyaan shaqadooda daacad u noqdaan oo markaasi ay yimaadaan meeshii waxa weeyaan loo igmaday ee shaqadoodu ahayd, oo ay ka yimaadaan xarumaha wasaaradaha ee markaa headquarterka ee Hargeysa ku yaala, oo yimaadaan gobolka Hawd caasimadiisa Balligubadle, oo ay tahay halka markaasi ay ku magacaaban yihiin. Waxaanan ku dhiirigelinayaa saaxiibaday ama isduwayaasha gobolka Hawd inay markaasi aanu si wada jira u dardargelino shaqooyinka gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala ee inagu beegay inaan iskugu imano shirkeennii caadiga ahaa 3 biloodlihii. Shirka ay iskugu yimaadaan isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Hawd oo ah 3 biloodleh sida caadiga ah inooga furmay xarunta gobolka Hawd. Waxaan u mahad celinayaa isduwayaasha laamaha dowladda ee kasoo qayb galay ee halkan nala jooga. Waxaa kaloon fariin u dirayaa uun isuduwayaashii ka maqnaa shirkan. Isuduwayaasha waxaan odhanaynaa niman dhallinyaro ay u badan yihiin, dee odayaashii gobolkii way idiga soo horreeyeen. Maadaama niman dhallinyaraha tihiin, shaqadiina inaad qabsataan oo dardargelisaan aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay nimankaa ku boorinayaa shaqadooda inaad qabsataan oo shirarka imataan oo la dardargeliyo. Shirkana wuxuu inoogu soo dhammaaday jawi fiican. Waxaan isla qaadanay inaa la dardargeliyo shaqooyinka gobolka, wasaarad kasta iyo mas-uul kasta wasaaradda uga wakiilana uu shaqadiisa qabsado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un waxa weeye waa haysdiganina isduwayaasha maqanow, magaciinana kor u qaada.
Cabdinajiib Dayib Cismaan.
Warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.